Madaxweynaha, xubnaha golaha wasiirada, golaha wakiilada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Keliya waxaan jeclahay inaan saddex arrimood oo keliya taan xoojiyo amaba aan hadalkayga gundhig uga dhigo. Mid, waxaan rabaa horta inaan xoojiyo hadalkii wasiirka oo ahaa inaan mowqif cad ka qaadanno nimankan sovereigntygiina qaatay, haddana u samaystay sanduuqa lacagta laga ururinayo climate change-ka, laakiin dalxiis isaga jira, in adduunka u sheegno inaysan Soomaali u maqnayn ee mashruuc inay tahay, runtiina shaqooyinka dhabta ah iyo baahida dhabta ah iyo dhibaatooyinka dhabta ahna ay degmooyinka iyo gobollada iyo dowlad goboleed ka jirto, oo arrintaas si serious oo loo qaato oo aan runtii la dayicin. Arrinka labaadna waxaan jeclahay in wasaaradda shaqo fiican bay qabatay, waa bogaadinayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa in runtii intaynu samayno study dhab ah wuxuu xalku noqonayo, sidee arrinta wax loogu qaban karayaa, qaabkee ugu fudud ee wasaaraddu intay noo keento, kabacdina madaxweyne aan ku dhawaaqno ololaha badbaadinta deegaanka oo si buuxdo mug leh aynu uga qabanno wax maalinba meel. Gobolka Mudug iyo waddadaas mashruucii ugu ballaadhnaayo reer Puntland maal gashteen iyo gobolka ugu muhiimsanaa iyo xeebtii xeebaha ugu muhiimsanayd suuragal noqon mayso inuu korkeena ku aasmo. Marka waxay rabnaa inay noqoto national agenda Puntland runtii ay isugu tagto. Ugu dambayntiina waxaan rabaa in aynu kaalin mugle ka qaadanno qaabkii wacyigelin dhab ah looga samayn lahaa si dadka reer Puntland iyo Soomaalida kaleba ay u fahmi lahayd daryeelka deegaanka. Arrintaas waxaad moodaa inaysan wax xilan ay naga saarnayn, aqoon badanna aan loo lahayn, dhibkuna isu soo tarayo. Marka waxay u baahan tahay in si baaxad leh wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda deegaanka iyo inta soo kaashadaan wacyigelin rasmiya la sameeyo. Waa mahadsantiin.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duuleysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaare sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaare sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.